بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 85aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim. Baabu wujuubi qadaa'i alsawmi cala alxaa'idi duuna asalaa. Su'aalkaa maynan ku joogo. Wuxuu baab yahay wujuubi qadaa'i alsawm, soomka in la qadeeyo inay waajib ku tahay cala alxaa'idi, gabadhii caadada qabtay, duuna salaati, salaada samaya oo lama qadaynayo. Intayna guda gelin, tambiih: Jacfar Asaadiq, ninka xalay aan kusoo sheegnay, waa sanadka dambe wadaadka ku yimid wey. Jacfar ibnu Rabiica ibnu Shuraxbiil ibnu Xasanat Alkindi weeyaan. Marka wahamkaa laska soxo, waa isla hal nin, isku mid weeye. Qaala imaam: xadaثana Aburabiic Azahraaniy, magaciisu waa soo maray, Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki. Xadaثna Xamaad, yacni ibna Zayd ibn Dirham Albasri, can Ayuba ibn Tamimata Sakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullahi bn Zayd Aljarmi, can Mucaada bint Cabdillaah Alcadawiya Azaahid Alcaabida, wa Ashyam ninkii la odhan jiray, Silata bna Ashyam xaaskiisi, Silata bna Ashyam Adibaabi xaaskiisi wey. Waxadaana Xamaad, waxadaana ayaan lagu khaldamin, Aburabiic wey waxaa odhanaya, Muslim ma aha. Waxadaana Aburabiic, Aburabiic baa saa odhanaya. Waxadaana Xamaadun baa mar labaad noo tabiyey can Yaziid Arishk, bimacnaa Xamaad ibnu Zayd ayaa laba sheekh leh, midna waa Ayuub, midna waa Yaziid Arishk. Ayib, intaas wey. Marka Aburabiic baa labada goor kala qaadaya. Marka hore xadana Aburabiic Azahraani, xadaana Xamaad can Ayuub. Mar labaad buu wuxuu yihi Aburabiic: waxadaana Xamaad can Yaziid Arishk, Yaziid ibn Abi Yaziid Arishki waynu soo maray. Rishkiga wixii loogu bixiyey macaani badan baa lagu sheegaa. Wuu garh weynaa waa la yidhaahdaa. Maye, rishkigu asalkiisu waa hingarlaha ama dibqallooca ama haraanka waxaad tidhahdaanba weeyaan, oo garhkiisa ku baktiyeyba waa la sheegaa, dhib ma laha. Rishki waxaa kaloo la yidhahdaa, lagu sheegaa inuu qasaam ah, wuxuu ahaa dhulka dadka cabira, dadka dhulka cabira ee daraaca ah ayaa rishkiga la fi luqa alfarisiya. Can Mucaada binti Cabdillahi Alcadawi ana imra'atan, haweeney, waa ayada, riwaayada kale ay ku iman doontaa, ayadaa is-ibhaaminaysa ama tajriid isku samaynaysa. Ana imra'atan, haweeney baa sa'alat, weydiisay Caaisha, Caaisha weydiisay. Faqaalat, waxay tidhi, fii su'aaliha, su'aasheeda waxay ku tidhi: ataqdi ixdaana, midaayo ma qadaynaysaa, asalaata, salaadda ma qadayn, ayaama maxiidihaa, maalmahay dhiigga qabtay dhaaftay? Maxiidiha iyo xaydiha bay ka dhiganta, waana isku mid. Faqaala Caaisha waxay tihi: axaruuriyatun anti, makhaarijiyad baa tahay? Xaruuriya waa nisba ilaa Xaruuraa, waa baldo ama qarya ku taallay Kuufo, Kuufo agteeda, 2 maalin socda ama 2 miil waxaad tidhahdaba, oo khawaarijta u horraysay ay degeen oy ku kulmeen, ayaa waagi dambe iska noqdeen magac loo tiiriyey axad walbo khaariji ama takfiiri ah fi lmuctaqad. Huna khaarijiga laga hadlayo waa khaariji fi lmuctaqad, laa fi siyaasa. Khuruujka siyaasiga ah saxaaba ay ka dhacday, taabiciin bay ka dhacday, waa madhab fuqaha badan ay mareen. Waxaa laga hadlayo waa khuruujkii muctaqadka faasidka ahaa. Layskuma khalda marka laba khuruuj, khuruuj siyaasi ah oo kutubta fiqiga lagaga hadlo, ayib, oo buqaadu ay soo hoosgalaan, waad aragta kutub fiq markaad maraysaan, iyo khuruujkan bidciga ee asagoo caqadiga ah ee aafaysan ee nimanka muxakimada la odhan jiray ama ashuraa almaariqa, magacyo badan baa loo bixiyaa, khawaarij, xaruuriyiin, waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa. Axaruuriyatun anti, makhaarijiyad baa tahay? Oo nimankaasa waxay qabeen haweenayda xaa'idada ah salaaddii dhaaftay inay soo qadaynayso. Yacni ahlulbidac iyo Ahlu Sunna o dhan ba horta waa ijmaac in aan xaa'ido salaadaysa tukan karin. Waxa la isku hayo waa qadaha dambe, qadaha dambe. Qad kaanat ixdaana, middaaya waxay ahayd bay tiri Caaisho, taxiidu, tii dhiigga heshay, calaa caddi rasuulillah, xilliga suubanaha. Uma intaa kadib laa tu'mar, lama fari jirin, biqadaa'in, in salaad ay soo qadayso. وxadaثna Moxamed Muhanى Abu Musa Albasri min shuyuukh aljamaca, xadaثna Moxamed bn Jacfar Gundar buu u jeedaa, xadaثna Shucb alxajaaj can Yaziid ibn Abi Yaziid Arishki, bimacnaa Xamaad iyo waxaa ismutaabacaynaya hadda Shucbe. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: samictu Mucaadatan maqlay, annaha sa'alat Caaisha, inay weydiisay. Hunaan imra'atan bay ahayd, hunaa waxaa weeye annaha sa'alat: ataqdi alxaa'idu, xaa'idada ma soo gudaysaa, asalaad, salaaddii dhaaftay xilligay caadada qabtay? Faqaalat Caaisha waxay tidhi: axruuriyatun anti, makhaarijiyad baa tahay, caqiida faasida ah qabta oo ahlu sunnaha khilaafsan iyo ahlu qiblaha?
Qad kunna nisaa'u rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dumarkiisu waxay ahaayeen yaxidna kuwa dhiigga hela. Afa amarahunna, nabigu ma wuxuu faray, miyuu faray an yajziina, inay soo gudaan, an yajziina, an yaqdiina. Way iman doontaa isagoo fasiri doona Jacfar ee Qundar baa fasiri doona. Qaala Maxamed bnu Jacfar wuxuu yidhi: tacni, waxay u jeedaa yaqdiina. Yaqdiina iyo yajziina waa isku mid buu leeyahay. Ayib, ile waa luqaduna saasay ku timaadaa. Xadiidkan marka waa xadiid ay soo saareen jamiicu lkutubi sitoo dhan. Waa isku xadiidka Caaisha, xadiid lasku waafaqay wey. Sunankoo dhan iyo saxiixanka way soo saaraan. Min ariiqi Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya can Caaisha radi Allahu tacala canha bay ka wariyaan. Ayib, ra'yigan marka ay tilmaamayso hooyadeen, riwaayada kale markaan raacinaanu markaa faahfaahin doona insha Allah. Waxadathana Cabd bnu Xumayd ibnu Nasr Alkisi alxaafid saaxib almusnad والتفسير أخبرنا عبد الرزاق بن همام الصنعاني أخبرنا معمر، wuxuu u jeedaa Ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani، can Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal baa laga wadaa, can Mucaada binti Cabdillahi Alcadawiya qaala, waxay tidhi: sa'altu Caaishaan weydiiyey, sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi fii su'aalii: maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa? Maa baalu lxaa'idi, gabadha xaa'idada maxaa helayo, taqdi sawma, soom u qallaysaa, walaa taqdi salaa, salaadna aysan usoo qallaynaynin? Faqaalad, waxay tihi: axaruuriyatun anti, ma khaarijiyad baa tahay madhabkaa aaminsan? Qultu, waxaa idhi bay tihi: lastu bixaruuriyatin, ma ihi gabadha caaqiyada faasidada qabtee, walaakinii as'alu, waxaan ahay su'aal weydiisato, laakiin qaabkay u dhigta baan u ekayn. Saasaa hooyadan ku kaliftay inay shakido. Qaala Caaisha waxay tihi: kaana yusiibunaa daalika, arrinkaasaa nugu dhici jiray xaydka ah, waanu heli jiray. Fa nu'maru, waxaana la fari jiray, biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo gudno, walaa nu'maru, nalama fari jirin, biqadaa'i salaa, salaadda inaan gudno nalama fari jirin. Midda koowaad ee masaa'ilka ku jirta kitaabka xadiidka ku jirta waxaa weeye, horta min xaythu sanad hooyadan lamaysan tafarudin sunnadan warinteeda. Asalka sunnada waxaa la kaloo la wariya Abu Saciidin Alkhudri fi saxiixayn: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Qulnaa bala. Qaala fadaka min nuqsaani diiniha. Xadiidkii ahaa asal buu baabku u yahay. Waxaa kaloon soo maray xadiidkii Muslim, cafwan, Ibni Cumar fi Saxiix Muslim aan ku soo marray muqadimada iyo kitaabu liimaanba, watamkuthu layaali laa tusalli baa asna ku jirtay. Waxaan kaloo Jaamicu Tirmidi ku marray xadiidku Abi Hurayra asna filbaabi ku saabsan. Marka sunnada hooyadeen asalka faahfaahinta way warisaa, laakiin waa lala wadaagaa. Xadiidkeeda marka caan ah masaladan oogu cad, macnahay tilmaantayna waa macno lagu ijmaacay bacda khilaafin aan muctabar ahayn. Samura waa inagu soo maray min Jundub ayaa dumarka fari jiray xaa'idaadka ah ama xuyadka ah markuu xaydku ka dhammaado inay soo qadlayaan salaadaha. Waxaa maqashay hooyadan Umu Salama, waa kay rididay fi sunan, ay meel kala martay ee tira: jooji hawshaas, waa khalad, mar dambana ha u noqonin. Fataaba min dalik. Wixii intaa ka dambeeyey saxaaba waa isku raacday, saxaaba waa isku raacday, waa masala ijmaaciya. Taabiciintuna khilaaf kama jiro. Qolyahan marka khawaarijta ah ayaa ayagu asal ay leeyihiin oo faasid oo muctaqadkooda ah ayaa ku keenay inay sunnadan khilaafaan, inay sunnadan khilaaf. Hadda kor dhowr goor baanu tilmaanay. Waxaa ka mid a min usuuli alkhawaarij, qawaacidda khawaarijta waxaa ka mid ah anlaa yutamasaka min asunnati ila ma fasara mujmal alqur'aan. Sunnada Nebi Maxamed kama qabsadaan mana ku dhaqmaan wixii ay u arkaan inuu daahirka kitaabka khilaafsan yahay, inuu daahirka kitaabka khilaafsan yahay kuma dhaqmaan. Sunnada waxay ka qaataan wixii fasira qur'aanka mujmalkiisa. Qadiyadu qur'aanku hadloo duuduuban oo macnaheedu aan caddayn, hadday sunnadu faahfaahayso way qaataan. Waa aqiimu salaata la yidhi, sidii loo ogayaa lama sheegin, waxay leeyihin xadiidka faahfaahina waa qaadanayna. Zaka bixiyaa la yidhi, qaabka loo bixin lahaa nabigu ma faahfaahaynin, cafwan, Ilaahay ma faahfaahaynin, suubanaha qaadaa dhigay oo qeexay oo sharxay, way qaadanayaan. Marka laa yatamasakuuna min asunnati ila bima fasara mujmal alqur'aan. Hada waa madhab ay asal ay leeyihiin. Wixii xadiida ay markaa u arkaan in qur'aanka daahirkiisa uu khilaafsan yahay ama ka hor imanayana way tuuraan, dhaqankaasay leeyihiin. Idan sidii loo yidhi tukada, salaaddii ruuxa muslimka dhaaftana ha soo la yimaado oo xaqa Ilaahay ha la guto, daynta lagu yeesho ha la bixiyo, usuusha guud oo qur'aanku ka hadlay ayuu khilaafsan yahay dhaheen in la yidhahda xaa'idoy salaaddii ku dhaaftay ha soo qallaynin. Idan way tuureen. Idan waxay waajibinayeen In xaa'idadu ay soo qadlayso ee salaaddii dhaaftay. Idan bidcadaa bidca daahira oo markaa caan noqotay oo Caaisha og tahay ahayd, markaa saa'ida laga warqabo. Su'aal bay markaa taabiciyaddu keentay laga dareemayo in ay madhabka aaminsan tahay, lianna su'aashu waxay ku keentay istifhaamu inkaar, istifhaam mujarada ma aha, lianna waxay ku keentay calaa sabiili tafriiq. Waxay tihi: maxay u dhacday in soonna qadeeya la yidhaahdo, salaadna la yidhaahdo ka taga oo qalayna gabdhaha la yidhaahdo? Xugum caadi ah. Hadday dhihi lahayd: hooyoy, gabadha xaa'idada ah salaadda qadayn mayso ee soonka ma qadayn, soon iyo salaad ma qallayn, su'aal mujarada hooye mayn qoosateen. Islaam waxay noqotay maxay ku dhacday, maxaa keenay, sababtu maxay tahay? Waxay ka fahantay hooyada marka inay bidcada ku ta'aurtay ama ay daba taagan tahay, dareen bay qaatay. Axaruuriyatun anti. Ayib, qolyaha marka khawaarijtu usuul badan bay leeyihiin, firaq badan bay leeyihiin, kuwo hore iyo kuwo dambeba waa leeyihiin. Asalkaas hadda uu culummadu sheegeen ee Shekh Islam Ibn Taymiya kitaabkiisa Alfurqaan bayna alxaqi walbutlaan, safxada 293 iyo safxada 595, 293, 595, Alfurqaan bayna alxaqi walbutlaan muraajaceeya. Si fiican buu u taxqiijiyey usuushooda baabkaas ku saabsan Qur'aanka iyo sunnada marka la marayo. Idan asalka ay leeyihiin ee ah wixii sunno ah ay u arkaan caqligooda xunee liita in ay ka hor imanayso Qur'aanka daahirkiisa in la tuuray qabaan. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen xaa'ido soon iyo salaadba way soo qallayn. Waxay yidhaahdeen xaddu rajmi ma jiro, leanna Qur'aanka ka hor imanaya axaadiista sheegaysa in rajmi la sameeyo. Waxay yidhaahdeen nisaabu sariqa lama ogolo, nin walbo waxada gacantaa ka fala siinaya, ama rubuc dinaar ha gaadho ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado, nuscaynteen ha noqdo, kaf. Nisaabu sariqa Qur'aanku ma sheegin, sunnada sheegtana waa mukhaalifa bay dhaheen lidaahiri alqur'aan. Waxay yidhaahdeen qatlu murtad lama ogolo, maxaa yeele murtad in la dilo Qur'aanku ma caddaynin, sunnada way khilaafsan tahay, idan ha la tuuro. Alaabtaasay ka dhaqaaqeen. Marka waa dhaqan ay leeyihiin lagu yaqaan. Marka asalka waa asalkoodii. Asalka marka iyagu uruuriya ee caadaadka khawaarijta usushooda kulligoodba ay wadaagaan waa almughaalaatu fi tabari. Almughaalaatu fi tabari waa asalay leeyihiin oo mushkilo ah in lagu xadgudbo ka beri noqoshada gaalada. Waxay adduunka ku rogaan waa kaas. Ninku hadduu kaa dhuunto ood fahmi weydo inuu khaariji yahay ama takfiiri yahay, halkana laga baadhaa. Hebel waa kaafir, maxaa kama beri noqda gaalada? See uga beri noqon lahaa haddii warwareejinaya meeshay wax ku dumiyaan ee weligoodba ku wareegaan? Waa almughaalaatu fi lbaraa'i walwalaa aw fi tabari. Sidaa darteed asalkooda waxaa ka mid ah nimanka hore muxakimad ahaa التبرؤ من عثمان وعلي، ويقدمون ذلك على كل طاعة ولا يصحون المناكحات إلا على ذلك. Waxay leeyihiin hebel waa kaafir, maxaa uu kaafir ku yahay? Asagu Ilahay khayrkii ma caabudo, mushrik ma aha, dawaaqiidda ee sharci ma dejiyo, kufri kuma dhicin, laakinahu laa yatabara min almushrikiin. Oo seen uga beri noqonin inay mushrikiin yihiin wuu sheegay, oo shirkiga ma sameeyo oo wuu radiyaa, hilibkay gowracaan buu cunaa, gabdhahooduu guursadaa, wuu ka guursadaa, assalaamu calaykum buu yidhaahdaa, wuu salaama, wuu ku milan yahay, fahuwa kaafirun. Waxay hadda idinku takfiiriyaan waa intaas. Kuwan meelahan Islii joogay iyo kuwan Xamar fadhiya waxay idinku haystaan o dhan waa intaas. Markaad tidhahdo kuwan samatariyada Dhuusamare fadhido ama Sheekh Nuur Xuseen meeshiisa fadhida ama Sheekh Xuseen Baaliyaal xerihiisa fadhida ama Abdaal iyo fadhida isha aw Abaadir, war meeshiina maxay ahayd Yaasiinow? Awr Barkhadlaan rabaa iga fakatay. Kuwa Awr Barkhadla fadhiya ee nin walba ila meel buu leeyahay. Ayib, kuwaas garannay, laakiin kuwan wahaabiyada ah ee kuwaa ku jihaada ee laaya ee xoolahooda khaniimaystaba ee dhiiggooda qulqulahaya isku baaba'een, maxaad ku takfiirinaysa? Lam yatabara'uu min almushrikiin. Ma nimankan Soomaalida u taqaano khawaarijta aad la yidhaahda ee Xarakatu Shabaab, iyagu maxaad ku takfiiriseen? Laftirkooda lam yatabara'uu min almushrikiin. Soo ma taqaanaan? Baqdaadiin lam yatabara'uu min almushrikiin, gaalo weeye.
Nin walbo ayagu iska soo horjeedaan waxay ku takfiiriyaan waa maxay? Waa masaladan ogaada, masaladan ogaada. Marka masala almughaalaat fi tabari can almushrikiin, markaad arday tahay iska ilaali inaad ku xadgudubto, aad iskaga ilaali, lianna waa ma akhad uu caan ku noqday maqaale iyo madhab ay ku caanbaxeen in lagu xadgudbo, la buunbuuniyo khawaarij. Marka yuun kuu dhuumanin, yuun kuu dhuumanin. Masale mukhtalafo wax lagu takfiiriyo waa madhab fiqi ah, culaystaa ma laha. In badanna waa ka hadalnay. Innaga shaaficiyada maxaan qabnaa? Taarikusaadku inuu yahay muslim jannada gelaya. Axmed muxuu yidhi? Kaafir billahi alcadiim. Riwaaya can Malik, kaafir billahi alcadiim. Isxaaq ibn Rahuya, kaafir billahi alcadiim. Sheekh Islam Ibn Taymiya oo inagu sheekh inoo ahaa, maxaad tidhahdeen? Kaafir billahi alcadiim. Almuhim, yani waa masaa'il fiqoo la isku hayo, taa dhib ma laha. Ra'yi culummadu isku hayaan waa kufri iyo kufri ma aha, inaad kufriga doorato waa masale aan dhib lahayn, ijtihaadan aw taqliidan, ama aduu aqoonteeda yeelo ijtihaad ku gaadh, ama wadaad hawsha qaba taqliidi oo garab tabso, aday ku taalla, culays ma laha. Laakiin waxaan sal lahayn oy muslimiintu isku hayaan waa bannaan yihiin, ma bannaano, weligaa ummadda ha ku tagfiirin. Inaad fahantaan baan rabaa. Shay ummaddu ay isku hayso wuu bannaan yahay iyo ma bannaano. Ummaddan ka hadlin waa culimmada mujtahidiinta hadda, caama kama hadlahayo. Ayib, wuu bannaan yahay, ma bannaano, waxay isku hayaan ummadda ha ku tagfiirinin. Waa waxay hadda iyagu sameeyeen. Ruuxa murtadka ah ee muntasibka ah gowriciisiiyo wuxuu gowracay in la cuno, in la cuni kara in kale waa masala khilaafiya. Qoli waxay dhaheen waa la cuni karaa, qoli waxay lama cuni karo. Laakiin ninka cunaa gaal ah, axdaan khaarij ahayn ma qabo. Ninka cunaa kaafira waa khawaarijun baa qabta. Bimacnaa kuwan hadda ee qabuuriyiinta ah iyo kuwa Ilaahay xaqiisii tashriica ku haysta, sidaad u tukatay u tukadaan, way soomaan, way salaadaan, bal waxaa laga yaabaa inay kaa xaj badan yihiin oo kaa cumar ilaana xoogoo shilimay haystaane. Aduu xirow sakaradoo faqiira tahay oo biilkiisa la dagaalamaya, asagoo diyaaradduba sii saaraya. Wixii muslim sameeyo dhan buu samaynaya. Kitaabka qur'aankaa inuu laba jallaad ka akhriyo, deedna dhunkado isku laabaa laga yaabaa. Berina uu yidhaahdo hebel waa xukuman yahay, waxaa haya qodobka 20aad faqradiisa B, waxaa ku fadhiistay C baa jabtar 20 baa haya. Uu ka soo baxo meeshuu Ilaahay ku dulmahaya, ka soo baxo masaajidku galahaya, goobta baarlamaanka ka soo bixi, Ilaahay xaqiisaba ku haystay, kadibna masaajidka DOD ba kusoo tukanaya, jaamiyuu fadhiyaa. Nimanka maxaa leedahay? Haddaad qabto inuu murtad yahay wayaad, murtad muntasibaa la yidhaahdaa. Gaaladu waa saddex, in badanna waan ka hadlay: kaafir asli ah iyo murtad hayru muntasib ah iyo murtad muntasib. Saddexdaasaa loo qaybiya. Saddexdaa haddaad ku kala bixin, weligaa xun baa kaa qasnaanaya. Kaafirka asliga ah waa ninka diinta islaamka weliga aan soo gelin, islaamna aan sheeganayn. So nin la yaqaano ma aha, waa yahuud iyo nasaari iyo majuus iyo wixii la halmaala. Kuwa maxaa leeyahay? Kaafir asli. Waxaa jira mid diinka islaamka soo galay kana baxay, inuu ka baxayna sheeganaya oo ku leh diinta Ciise aan ku qanca anugu, Jesus baa idinku yeedhaya, asagaa naxariista soo gala. Kuwan Soomaalida yuutubyaha fadhiya ee hadda idin waalay, somayda arag. Kaa maxaa leedahay magacii? Murtad hayru muntasib. Diinkii buu ka baxay, inuu diinkii ka baxayna wuu caddaysanayaa, islaamna ma sheeganayo. Kaa magacii? Murtad hayru muntasib. Ninka labadaa midna muran kuma jiro. Ogaada, kaafirka asliga ahaa iyo ninkii yidhi hilaac biyiisa wuu caddaystaaye way kac way kaa yidhi bannaanka istaagay ee yidhi muslimiina waad khaldantiin kulligiin, ka soo baxa diinta Nebi Maxamed, soo gala midii Muuse iyo Ciise iyo soo gala Shamcoon iyo alaab la garan waayo imaada. Way hadda ayagu ambiya ku sheegaan lebalaaya tiri anna waana garanayn. Ayib, ma ambiya mise ma aha, war ma hayo. Almuhim, kuwaasi murtad waxaa la yidhahdaa hayru muntasib, kaasna muran ma laha. Muslimiin waxay isku hayaan ee wadaadda isku radiyaan ee mididu isdhaafto waa kee? Waa midka saddexaad, murtadun muntasib. Murtad maxaad u leedahay? Naaqid min nawaaqid lislaam buu ku tilmaamay oo ku dhacay. Diinta islaamka waxaad u dhalatay adugu maaha, waa ikhtiyaar Iyo mabda iyo caqaa'id la qaato la aamino wey. Waa camal ikhtiyaari ah oon ijbaari ahayn oon daruuro ahayn. Khiyaarkii aad ku qaadatay haddaad beddesho ood wax kale oo buriyo ku dhacdo, maxaa tahay? Murtad. Wa maca daalika ma aaminsan inaad gaal tahay. Mar haddaadan aaminsanayn, islaamkii baad u nabsab sheegan oo muslimiintu hadday jabaan waad ka nixi, hadday guulaystaan waad ku farxi, kitaabkoo ay weynanayaan baad weynayn. Wa maca daalika waxaad ku jirtaa naaqid kale. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli wey. Ninkaani wuxuu aaminsan yahay inuu tukaday, mana tukan. Isagu wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay, muslimsa ma aha. Maxaa yeele wuxuu ku dhacay wax ka islaamnimada burinaya, maqsuudkii islaamka ka hor imanaya. Waxaa tira markaad iqtisaadka maraysaa dhaqaalaha, caqdigu haddii uu laga helo shardi munaafi lilmaqsuud ama laga helo cila munaafi lilmaqsuud, wuu burayaa, caqdi jira ma aha. Shareecada islaamka wixii ka burinayay alislaam waa maxay? Waa alistislaamu lilaahi waxdah, Ilaahay keligii in loo hoggaansamo. Hadduu yidhahdaa ninku Ilaahay iyo awliyada waa loo hoggaansami, ya oo awliya allay adeeg soo garan maysaan, gabdhaheenni hoballihii waa beri baa ku heesi jiray awliya alla adeeg. Hadda meesha baashun la gaadha fankeenay gashay, wax kale iska badaayay. Qolyihii reer macallin ee ceelka xadhanka shubanaya waa anigii ka sheekeeyey. Alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen. Imisaa la isku daray? Alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen. Idan asagu laakiin ma aaminsano inuu kufri ku dhacay, waa isla quman yahay, tusbixuu wareejinhayaa, subxaan Allah ka soo horraysa salligu daldalhayo. Ninkaasa waxaa leedahay murtad muntasib. Kanaa la isku hayaa, kanaa la isku hayaa. Ninna wuxuu fiirinayaa acmaasha iyo intaa islaamka uu sheeganayo ku nafbixi oo eegi maaya dhiiqada iyo balaayadu ku jiro. Ninna wuxuu leeyahay dhiiqadana waxay burisay acmalkii wanaagga ah, lain ashrakta layaxbatanna camalu walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Hawshaas marka taasaa dagaal ka jira, midaasaa dagaal ka jira. Waxaan ku keenay marka murtadka muntasibka ah xagga xukumka oo takfiirka iyo islaan xukumka ah waa la takfiirin, culays ma laha. Waxaynu ka niqaashaynaa waxaa weeye ninkan islaamnima u horraysay, dhaqan islaam baa weli ku dambeeya, muslimiin siday wax u gowracan jireen buu u gowracdaa. Neefka adhiga ah ee uusan u gowracin awliyo iyo ilaahyo yar yar ah iyo ahlu qaabuur midnaba uusan u gowracin ee kawaan u gowracday, kawaan bismillaah wallahu akbar dhac, xawlmariidyaha uu gooyey, bir af badan uu ku gooyey, ma la cuni karaa mise maya? Macnaha inaad fahanteen baan u malaynaya. Ka la isku hayaa kaa wey. Anugu waxaan qabaa in la cuni karo, xalaal uu yahay. Niman waxay dhaheen lama cuni karo, waa xaaraan, waa jumhuur ahlicilmi baa qaba. Laakiin ninku cunaa gaal ah yaa qaba? Khawaarij. Iska ilaali, waa xaaraan dheh, ummad baa kaaga horreysay culumo, wara'yu jumhuurulculamaa. Wadaadda aan ka fiirsanin baaba ijmaac soo guuriyey inuu xaaraan yahay, laakiin waa lagu gaaloobay ninka cunaa. Waa hawl ay wataan kooxda Qardho fadhiday iyo ciidankeeda ama ceelasha biyaha qaybta kamida ka dhigtay Daarulhijra, barigeeda Daarulhijra. Hawsha aad u fahma, hawsha ayaan la khaldin. Maxay ku salaysan tahay murtadka muntasibkaa in gowriciisa la cuni karo, gabadhiisa cafiifadan la guursan karo? Maxay ku salaysan tahay? Waxaan leenahay murtadka muntasibka ah ma wuxuu ka liitaa yuhuud iyo nasaaro? Yuhuud iyo nasaaro maxaa gaalada looga soo reebay oo loo yidhi gabdhahooda cafaa'ifkeen zawaanida ahaynna waa la guursan karaa, gowracooda ay si sharci u gowracna waa la cuni karaa loo yidhi, oo suuratu Maayida u qada dhigtay? Cilla way, cillaa jirta, cilla daahira. Maxay tahay? Baqaaya diinu Muusa wa Ciisa ku dambayso ilaa yowmina hada. Yuhuuddu waxay wax u gowracaan muslimiinta say u gowracaan si ka daran weliba. Waa waxaan booqday 2000 inay ahayd toddobadii baan u malaynayaa, maqsale ay ku leeyihiin Toronto, Canada, ayaan wadaadda i geeyeen. Maalinka iyagu xoolaha gowracanhayaan sheekhooda xaaqaamkaa loo yeedhahaya. Nasaaradii iyo muslimiintii mee waxay ku gowracoo dhan way dhaqahayaan, saabuun iyo biyo kulul baa lagu dhaqi, waa la nadiifin, xoolihii yuhuud wataa la keeni, wadaadkoodii baa dul istaagi, saa midida u saar, bisanka u qaba, dhac. Hadduu xataa gacantu yar istaagto waa bakti buu leeyahay. Sheekhii baa dul fadhiya, Ilaa yowmina haada shariicatu dabaa'ix way u saxanta Yuhuuddu, sida muslimiinta u go'aysa ka daran. Weliba xataa muslimiintu waxay qabaan laba neef intaad isku qabato inaad bilaabo af badan hal mar kuwada goyn kartee, neef neef waa in la gowracay leeyahay iyagu. Shan digaagood oo luqun dhaadhe intaad luqunta isku ururiso hal mar ma goyn kartaa? Bismi illah wallahu akbar, shan digaag hal mar ma gowrici kartaa? Dad awood adugu muruq kuusan tahay. Muslimiintu haabay yidhaahdeen. Yuhuud waxay dhaheen maya, neef walbo inuu iski u nafbaxo waa bakti. Idan ba dhaqan diintii hore ka soo hadhay oo saxan baa jiray gowraca. Idan inay diin iyo kitaab samaawi ay sheeganayaan, shariicadan gowracana ay saxayaan baa gaala looga soo reebay. Ninka reer koonfur wuxuu yidhi digaag haad bay ahayd eebdarra oga soo hadhay buu yidhi. Digaag haadda duushay ahayd eebdarriisa oga soo hadhay. Almuhim, nimankaasi yuhuudiya nasaaro gowracooda waxa loo banneeyey waxaa weeye gaalada waxbay kaga duwanaayeen ah in baqaayaa diineed bay haysteen, waxna waa saxahayeen. Idan tabciidu alaxkaam asalkii loo yaqaana hoosgalaya. Kan marka mushriga ah ama musharica ama dimuqraatiga ah xaggana islaamka sheeganaya, adiga wahaabiga ee bowdyada gaaban sidaad wax u gowracda u gowracahaya. Neef buu soo gadan, turidii buu afaysan, bisinku u qaban, bal inuu qiblada la aadaa laga yaaba, wallahu akbar, dhac. Muxuu neefkan eeday? Ii sheeg, maxaa xaaraan ka dhigay? Waa naf Ilaahay abuuray, magaciisana ku go'day, ku baxday, midi dhegdhegaysan lagu gowracay. Haddaad tidhaahdo daabixu waxaa shardan an yakuuna musliman wa an yakuuna kitaabiyan, waxaan leenahay kan waa maxay? Laftigiisu waa kitaabi. Kan murtadka muntasibka waa kitaabi. See kitaabi ku yahay? Kitaabi maxay ahayd macnaheedu? Kitaab samaawi uu sheeganayaa waxna kaga dhaqmaa ma tahay mise maaha? Kana hadda waa kitaab oo furqaan iyo qur'aan buu sheeganaya, waxna kaga dhaqmaa. Inaad tidhaahda murtadka muntasibka ah wuu ka liitaa axkaamtan gowrac iyo howlaheeda yuhuudkii muntasibka ah, ila yuhuudku diinta Nabi Muuse shuqul buu ku leeyahay, kafara biha, wuu taxriifiyey, wuu bedelay, Nabi Ciise yuu beeniyey, rasuulkii buu beeniyey, gaalka ugu gaalsan weeye. Laakinahu yantasibu ilaa diinin samaawiyin yucadimuhu, baqaayaad buu haystaa. Ciladaas jaamicada meesha taallee Qaraafi wuxuu yidhi fi nafaa'is alusuul murtadka muntasibka awlaa min alyahuudiya wanasraaniya. Waa runtii markaad wax fahansan tahay wey, laakiin hadday adugu kuu dhegan tahay wa tacaamu ladiina la yidhi kaaga dhegan tahay, aday kuu taallaa meeshaad aadayso. Sidaa darteed wakhtalafuu fii dabiixati almurtadi, ma la cuni karaa mise waa xaaraan? Awsaaci iyo Isxaaq iyo riwaaya can Axmed baale way bannaan tahay. Ciladaasay eegayaan, jamaaca min asalaf baa laga soo guuriya. Muhiimad waxaan u jeedaa ee masalada ah in lagu xadgudbo waxa maadan ka bari noqonin aad iskaga ilaaliya, khatar bay leedahay, khatar bay leedahay. Masalada labaad ee raacda waxaa weeye, waxaa ku jira xadiidka aljawaabu binnasi liqatci shubha, waa muhiim jiddan. Aljawaabu binnasi liqatci shubha waasukuuti can ilmacna, macnaha iyo xikmada inaad ka aamusto ood nas ku jawaabto markaad shubaha baabi'inayso muhiim jiddan wey. Hooyadan Caaisha maxay tidhi markay tidhi gabadhi maxaa loo kala saaray salaad iyo soon, oo gabadha xaa'idada soonkana u soo qadlaysaa ee salaaddan aysan u qadlaynaynin? Maysan dhihin hooyoy salaaddu way soo noqnoqotaayoo gabadhu intay xaa'idada tahay, hadday 5 beri xaa'ido tahay maxaa soo mari? 25 salaadood. Hadday tahay xaa'ido 6 berina 30 salaadood. Hadday 7 beri dhiigga qabtana waxaa waajib ku noqonaya 35 salaadood. Hadday 10 beri noqotona 50 salaadood. 15 beri hadduu yahayna imise weeye? 75 salaadood. Mashaqaa ku jirta, rafaad iyo dhib baa ku jira, gabadha hawshaa ma awoodi karto, xil kalaa u yaalla, carruur baa sugaysa, oday madax weyn baa meesha u fadhiya, hawl guri baa u taalla, mashaqo dhan wey, curyaamin baa meesha ka iman. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Macnaha iyo xikmada hooyadan maysan aadin. Maxay ku jawaabtay? Kunna nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i sala. Waa asal muhiim jiddan fi munaadarati alkhawaarij, iska ogow. Ninkan madaxa weyne hebel waa kaafir, maxaa yeele Inuu gaal yahan u malaynaya, umir waxaad tidhahdaa man qaala laa ilaaha illa allah cindii waa muslim, naska la soo istaag. Wa hada yaquulu laa ilaha ila allah, wax gaalnimana kuma oga anugu, waa xambaaranhaya, waa ku daba tukanhaya, walaalkay weeye. Soo ma dhici karto inuu haddaba sanam soo caabudo, aday ku taallaa baan leehay. Wa xisaabu cala Allahi. Aljawaabu biاnnasi liqatci shubhati waالsukuuti can almacna walxikmati waltacliil waa asal muhiim jiddan fi munaadarat alkhawaarij wa jamiic ahli lbidac. Aad u ogaada, hooyadan macnahaasay ictibaarinaysa oo eegaysa, muhiim jiddan wey. Waana la ogaaday, waana la ogaaday. Waa kii wadaadkii muxuu ah loo diray Cabdilcasiis, Cumar Cabdilcasiis xilligiisi bay khawaarij xadhkaha soo goosteen, asagoo nin aad isu ilaaliyo oo dhiigga iska ilaaliyo oo dulmiga iska dhowra yuu ahaa, oo tolkiibuu dariiqoodii liitay kharibnaa waayihii dambe yuu aad uga leexan jiray. Markaasay dhul dhan la wareegeen oo baabul kacsadeen oo dadka rogeen. Rag culumuu u diray, ragguu u diray waxaa ka mid ah Cawn Albasri baa ninkii ahaa Ibnu Cawn buu u diray oo yidhi minankaa la soo dood. Markuu u tegay bui kaalaya, 10 sano 20 sana waxaad lahaydeen reer Bani Umaya waa kafaro, waa kun, waa dalamo, waa fajaro. Maxaad doonayseen? Kitaabka Rabbiga inuu taliyo, sunnada lagu dhaqmo, dulmiga jawrka la daayo. Wadaad intiba raba oo isku mabda' tihiin ayaa dowladda qabsadeen, maxaad ku haysataan Cumar Cabdilcasiis? Bal ninkan ka warrama. Waxay dhaheen waa runta, waa naga aqoon badan yahay, waa kan, waa qaa'im, waa qawaan bileyl sawaan binnahaar, cadli, wanaag, laakinahu lam yatabara min ali beyti bay yidhahdeen. Aalu beytkiis kama beri noqonin, Cabdilmalik iyo ciidankiisii muuse ka beri noqonin. Ibn Cawn wuxuu ahaa nin, Cabdullahi ibn Cawn cafwan, wuxuu ahaa nin aad u caqli badan. Wuxuu yidhi kaalaya, Ilahay baa idinku dhaarshay, su'aal baa idin weydiine, run iiga sheega. Waayahay dheheen. Weligiin ma ka beri noqoteen bay yidhi Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan. Fircoon muusan weydiin, wuxuu yidhi Qaaruun iyo Haamaan weligiin ma ka beri noqoteen? Way isfiiriyeen, waxay dhaheen weligaana maana ka beri noqonin. Kafaraa tihiin buuri. Maxaad Cabdi ku haysateen Cumar Cabdicasiis? Lam yatabara min aali beytihi. Idinkuna gaaladii u waaweynay ee Qur'aanka lagu sheegay ee gaal ka gaalsan buusan jirin, Fircoon oo aabbahooda mooyeen iyo sheekhoodii mooyeen ayaad ka beri noqon weydeen. Ciidan dhan baa ka toobad keenay, waxaan beenta iska daaya buuri, waxaan waxba kama jiraan ee soo noqo. Ciidan dhan baa ka soo jabay. Cumar baa yaa ciidanka loo keenay. Cumar baa hawsha loo sheegay doodii. Ibnu Cawn buu gooni oola baxay. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey, adugu adoo Fircoon heli karay Ibliis, maxaad Haamaan ka doontay? Maxaad nimanka u dhihi weyday ma ka bir noqoteen Ibliis iyo Fircoon? Wuxuu yidhi waxaan ka yaabay yaa amiir almu'miniin, Fircoon aad baa loo sheegsheegaa iyo Ibliis inay maruun ka beri noqdeen. Haamaan baa luuq ku jira buu, meel luuq ah. Ninkan luuqa ku jiraan soo dhuftay buu yidhi oon islahaa maysan ka beri noqonin. Inaad fahanteen baan u malay masalada. Marka ee ahlulbidaca markaad marayso ha ku mashquulin macaani iyo xikam iyo cilal, lianna walba caqli buu la iman, ciladaad keentay mid lamida lagu keeni, munaasabaad adbatana lasoo dhufanayaa. Naska waa muhiim jiddan, asalka hooyada way tilmaamaysa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka annahu laabudda lilxukmi min cilla. Culimmadu hadda markay xadiidka fiiriyeen cillada loo kala qaaday salaada iyo soonka, culimmadu way ku ijtihaadeen. Maslak min masaalik alcilla la yidhahdo, takhriij almanaad la yidhahdo, yay isticmaaleen, bannaankay soo saareen. Maslagaas asalkiisa waxaa la yidhaahdaa laabudda likulli xukmin min cilla. Xukm walba horta cilluu leeyahay, ama aan garanayo ama aanan garanin. Cilladu marka haddaysan sheegnayn waxaa lagu daraa, markaad laabudda lilxukmi min cilla aad tidhaahdo, waxaa la raaciyaa hadday cilladu markaa mansuuso ahayn, waalcillatu laa tacdu awsaafa almaxalli. Cilladu ma dhaafto oo kama baxsano shaygii la sheegay tilmaamihiisa. Maxaa la sheegay? Soon iyo salaad. Soon iyo salaadba waxay yidhahdeen waxay ku kala duwan yihiin, wax keeni kara in la kala duwo, lianna aslu shariica waxaa weeye wixii isku mid ah isku xukm la siiyo, wixii kala duwanna la kala duwo. Waxaan leenahay soon 12-kii biloodba bil soo galaa, bil buu soo galaa. Gabadhuna 6 beri ama 7 beri baaba ka dhaafi. Sanad dhan inay ka soo qalayso 6 maalmood gabadhu culays kuma hayo. Laakiin in ay qalayso 70 salaadood Waa xaraj baa ku jira. Marka waxaa dhihi laabudda lilxukmi oo tafriiq bayna sawm wasalaa min cila, waalcilatu laa tacdu awsaaf almaxalli. Haddaba awsaaf almaxalli baad raadin oo waxa la sheegay ah waxay ku kala duwan yihiin ee cila noqon kara munaasiba litafriiq baad raadinaysa. Idan waa rafcu alxaraj wa dafcu almashaqa. Intaasay culummadu saasay ku keeneen, ma aha waxay iska sheegayaan, waxay iska sheegayaan maslagaasay isticmaaleen. Waxaa kaloo ku jira masale muhima fi lusuul la yidhaahdo qowlu saxaabiyi kuna nu'maru wa nunha, waa fii xukmi almarfuuc cinda jumhuur usuuliyiin. Hadduu saxaabigu yidhaahdo waxaana la fari jiray, waxaana laga reebi jiray, waxaana loo diidi jiray, saxaabigu hadduu yidhaahdo waxaa lagu xambaara cala almukhtaar fi lusuul inuu yahay xadiid marfuuca, lianna saxaabigu axadka wax amraya tashriican waayo waa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. In lagu xambaaro waa umaradii iyo dad kale waa shay baciida weeye, loomana baahna marka iyada. Macaanidaas aduu xadiidka ku jira inta hadda ii muuqata aan iskaga tagno. Baabu tasatur almuqtasili iyo masalada hore aan soo sheegno in aad khasaa'ista oo dawaa'ifta aad taqaano waxay ka anfacaysaa fii tasniif innaas, dadka inaad qaybiso oo nin walba sumadiisa aad siiso iyo beledna markiisa aad ku dhejiso. Ilin bataar buu leeyahay, maxaad ku garan? Waa inaad khasaa'is dawaa'if iyo maqaalaadka aad kala taqaano. Hooyadan Caaisha markay gabadhu su'aasha qalloocisay maxay tidhi? Axaruuriyatun anti. Haddaysan aqoonin madhab alxaruuriya wuxuu yahay iyo waxay ummadda kale kaga duwan yihiin, maysan qaybiseenoo maysan sanifteen oo maysan sumadeen gabadhan taabiciyadda ah. Ayib, baabu tasatur lmuqtasili, kii qabaysanaya inuu is asturo bithawbin mara isku asturay wa naxwihi. Haddii aadan markaas musquul iyo dayr iyo meel aadan ku jirin oo bannaan u baahata inaad ku qabaysato la waayo wax kale, inaad mara qabsan karto. Mara ii qabo, haddaad doonto go'aad qabtay intaad iska wareejiso, ii qabadha maxramkaada, dadka kale iga astur. Wax kale haddaad weydo, warwadaado igana sii jeeso, maradan ii xajidheh aan qabayste. Wax kale dee duruubtaa keenayse. Tasatur almuqtasili bithawb wa naxwihi. وxadثna yaxya بن yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa maliki can abi الnadr salim ibn abi umaya alqurashi, salim ibn abi umaya alqurashi, ana abaa murata Yaziid baa magaciisa la yidhaahdaa, abaa murata mawla ummi haani, abaa murihi ahaa Ummi Haani mawlaheedii miday xoraysay, binta Abi Taalib, akhbarahu wuxuu u sheegay, abanadar buu u sheegaya, ninka mukhbirka ana waa abaa murata, annahu asagu samica inuu maqlay buu sheegay abaa mura maqlaya umma haani'in binta abi taquul iyadoo leh dahabtu ilaa rasuulillah, rasuulka ilaahi baan aaday sal alay wasalam, caama alfatxi, sanadkii furashada nabigu maka furtay, sanadkii sideedaad hijrada. Fawajadtu subanahan helo yaqtasilu maydhanaya, wa faatimatu bnatuhu tasturu bithawbin, Nabi Maxamed oo qabaysanaya ayaan ku baxay, Faadimadii gabadhiisa ahaydna ama inantiisii ahaydna tasturu bithawbin ay maro ku asturayso ay ku qarinayso. Xadaثna Moxamed bn Rumxin ibn Muhaajir akhbarana Leyth ibn Sacd can Yaziid ibn Abi Xabiib Abu Raja almisri can Saciid abi Hind alfazari ana aba murata mawla Caqiil abi Aalib. Caqiil abi Aalib iyo Ummuhani waa walaalo, laakiin ninka Abaa Mura ah waxa xoreeyey waa Ummuhani. Ummuhani baa xoraysay, laakiin wuxuu aad ula socon jiray Caqiil sidii asagoo addoonkiisii uu xoreeyey ah, saasaa loogu aaneeyey oo loogu tiriyey Caqiile. Xaqiiqada axadka xoreeye mawlihiisa dhabta ah waa walaashii Ummuhani wey, radi allahu tacala canha. Ana abaa murata mawla Caqiil xadaa wuxuu u sheegay Saciid Nabi Hindi buu u sheegay ana umma haani'in binta Abi Taalibin xadaa waxay u sheegtay asaga annahu lama kaana caamu lfatxi, annahu dambe waa anadii damiiru shaniga haddii jirteen aw alxaal weeyaan. Lama kaana caamu lfatxi, sanadkii furashada markuu la gaadhay, ata rasuula, rasuulka ilaahay bay u tagtay, wahuwa biaclaa Maka, Maka korkeeda koro nabigoo jooga. Qaama rasul sal rsulka ilahi baa istaagay ilaa ghuslihi, qabayskiisii buu u istaagay. Fasatarat calayhi Faatimatu, Faatima asturtay oo mara ku asturtay. Uma akhada thawbahu, maradii lagu asturayay buu nabigu qaatay ama tukalaba, faltaxafa bihi, wuu hullaabtay, wuu isku duduubay wey. Uma sallaa, waa tukaday, amaaniya rakcaatin subxata aduxaa, sideed ragcadood buu tukaday oo sunnadii salaatu barqinka ah. Riwaayada waa muhiim jiddan lishaaficiya waman yaquulu biqowlihim, liannahu waxay caddaysay Umuhaani in lixda ragcadood ay tahay sunnadii barqinkee la yaqaanay, yacni waa sunna macruufa. Subxa hiya naafila, subxa huna waa naafila ee sunnada salaadda lagu sunnaystaa la yidhahdaa. In marka aysan ahayn salaad caadi ah ama salaatu shukri Aysan ahayn oo tahay sunnadii barqinka nabigu uu tukan jiray ayaa riwaayada ka muuqata. Uma sallaa, wuxuu tukan nabigu amaaniya rakcaati, sideed ragcadood oo ah subxat aduxaa, ama wuxuu tukaday ka bedel ama ku bayaaday kuu taallaayo. Uma sallaa subxat aduxaa wey, wuxuu tukaday sunnadii barqinka la tukan jiray. Ayib, waxadaanaa, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abu Kurayb ayaa noo tabiyey. Xadaanaa Abu Usama, Abu Kurayb waa soo martay, Maxamed Calaa. Xadaanaa Abu Usama Xamaad ibnu Usama, soo ma ahayn? Can ilwaliid ibnu Kathiir Almakhzuumi can Saciid bn Abi Hind Alfazari bihada alisnaad, isnaadkaynu soo marray buu ku tabiyo, Abaa Murata can Ummi Haani'in can rasuuli lah sal lay slam. Wa qaala, wuxuu yidhi Waliid weeye hadda ninka sida odhanaya, maxaa yeelay Waliid ibnu Kathiir iyo Yaziid bn Abi Xabiibba waxay ka waranayaan xadiid ka qadanayaan Saciid bn Abi Hind. Marka ninka wax soo kordhinaya ee hadda mutaabica ah ayaa iskale qowlka. Wa qaala Waliid, wuxuu yidhi: fasatarathu, waxay ku asturtay ibnatuhu, gabadhiisii Faatimatu ahayd, bithawbi, marihiisay u qabatay, dadka kale kaga qarisay indhahoodii, gabadhiisii maxramkii arabkiisii weeye. Falama iqtasala, markuu nabigu qabaystay, akhadahu, maradii buu qaatay, faltaxafa bihi, wuu hullaabtay, wuu isku duuduubay wey. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, wuxuu tukaday amaani sajdaatin, sideed sujuudood oo looga jeedo sideed ragcadood. Wadaalika duxan, wadaalika duxan baa la isku hayaa. Wadaalika salaadda uu tukadayna duxan ay sunnadii barqinka weeye, iyo wadaalika xilliga in la yidhahdo waqtiga uu tukaday nabigu waxay ahayd duxan, barqin bay ahayd. Labadaa macnaba waa la maraa. Haddii marka aad u celiso salaad iyo falkina, waxaad dhihi waa salaaddii barqinka. Haddaad wakhtiga iyo xilligu u celisana, waxaad dhihi nabigu xilligu tukaday waxay ahayd xilli barqinimay ahayd. Marka riwaayada horaa ka fiicnay xagga daliishiga aan daliishanayna inay sunnatu duxa ay tahay sunna mu'akada oo raatibo oo nabigu uu tukan jiray, aan bidca ahayn. Ile jamaaca min asalaf baa odhan jiray salaatu barqin ma jirto, oo inkiri jiray oo ku dagaalami jirayba, Ibnu Cumar ka mid yahay, rag baa bidca yidhiba. Sida sawaabkale waa inay sunno tahay, laba laga bila ilaa 12 ba la tukan karo, sideedana u wanaagsan. Xadaثana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali, waa shaahid buu hadda la imanaya imaamku. Markuu xadiidkii Umuhaani uu ka keenay saddex dariiq oo mutaabacaadkiisii uu dhammeeyey, yo wuxuu rabaa inuu u sameeyo shaahid. Waa dhaqanka Muslim, xadiidku bilaabaya, duruqdiisuu dhammaynaya, wixii markaa asaga la xoog badan, kadib buu shawaahid hadday jiraan shardigiisu soo galay oo saalixa in saxiixa lagu daraa yuu keenaa. Akhbarnaa Muusa ibnu Ciisa Alqaari'u, Muusa ibnu Ciisa Alqaari, xadaanaa Zaa'ida. Zaa'ida ninkaa keliga un baa ka jiraynu nidhi, soo maaha? Fi Saxiix Muslim waa Zaa'ida ibnu Qudaama Abu Salti Althaqafi, can Ilacmash Sulayman Mihraan, can Salim ibn Abi Ljacd Alashjaci, can Kurayb ibn Abi Muslim Alqurashi mawlaahum, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, can Maymuunata bint Alxaarith qaala, waxay tihi Maymuuna. Maymuuna inta xadiidkay ku leedahay Saxiix Muslim waanu soo marray, imise wey? 76 xadiis. Qaala, waxay tihi Maymuuna hooyadeen: wadactu lilnabiy, nabiga waxaan u dhigay maalin maalmaha ka mida maa'an, biyaan u dhigay, wa satartu, waana asturay oo anaa mara iyo wax kale ku asturay. Fakhtasala, waa maydho, waa qabaystay, waa qabaysto, waa maydhay. Muxuu u keenay howlahan? Wuxuu ka soo hadlay imaamku oo soo baabay janaabiya howlaheeda iyo qabayskeeda, kadibna xayd iyo qabayskiisii, amaakintii lagu qabaysanayey. Wuxuu ka hadlay imaamku in aadan cawrada muujinin oo ummadda aadan isdhex istaagin, oo hadday duruuf kugu kallifto inaad meel bannaan ku qabaysato aad is asturto. Wax kale haddaad weyd, maxaarimtaada mid ka mida maraha kuu qabteen, indhaha biniaadamka ka asturow, yacni bannaanka isdhigin wey. Macnahaasuu sheekhu u keensaday baabka. Baabkan waaba gunti doonaa insha Allahu tacala, baabu taxriimi alnadari ila alcawraati. Halkaa aynu ku dayna insha Allahu tacaala cashirka caawa. Waa habeenkii ama su'aalaha soo daldali jirteen, marka waxaad dhahaysaan waqti baad naga dhammaysateen baad dhahaysa. Bal halkaa aan ku istaago. Wayaak wayaak, aye, hal maa ka dhigtay? Labadu way badan tahay.
Wiil aan dhalay yaa.
Bismi illah, waad maqasheen su'aasha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay laba su'aalood, ta dambe dib baan iskaga dhigi doonaa, leanna waa su'aal u baahan waqti sharaxeedu, masalatu alasmaa walaxkaam, ama meelo kalena waxaa weli doonaa. Su'aasha koobaad wuxuu leeyahay wiilaan dhalay, ama adeer baa u tahay mise adaa dhalay?
May, anaa dhalay.
Wiilaan dhalay baa wuxuu cunay buu raashiin hilib loo gowracay mawliidka loo gowracay.
Marka waan ka reebo, waa kala dagaalamay. Anugu waxaan u arkaa buuri hilibka qaabkaa loo gowrac inuu yahay hilib Ilahay khayrkii loo gowracay oo shirki ah. Hawshaa maxay kula tahay buu leeyahay. Ee su'aashaa jawaabteedu waxaa weeye, wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan, laakiin shirki iyo kufri ma ah, la iskuma khaldo. Hilbuhu hadda ka horna waynu ka hadalnay kitaabu dabaa'ix markaynu maraynay sunanka minhaajka waynu kaga hadalnay, meelo badan munaasabaad kala duwan baynu ku tilmaannay. Waxa gowraca la yidhaahdo waa saddex qaybood. Haddaad doonto laba u kala jebi, waxaa tidhaha mashruuc iyo khayru mashruuc, shay la jideeyey iyo midaan la jidaynin. Ka mashruuca ah ee shareecadu jidaysa waxaa weeye inuu cibaado yahay iyo inuu caado yahay oo mubaax yahay, labadaa mid un weeye. Hilbahan aad gowracataan ee kawaanka iyo martisoorkiinna iyo qadadiinna aad u gowracataan waa shay iska mubaaxa. Midna waa cibaado, waa caqiiqada walqalka iyo udxiyada iyo hadyiga kacbada iyo la geeye iyo waad garanaysaan bay ila tahay. Midka nadarka iyo kaasoo kale asna waa mashruuc, marka ama sunna ha noqdo ama waajib ha noqdo ama mubaax ha noqdo, kii hore aanu markaa tilmaannay ee kii caadada iyo dhaqanka loo gowracday kaasi marka intaa ku daa. Midka khayru mashruuca ah waa laba qaybood. Hilib Ilaahay khayrkii loo gowracay oo tacaamu shirkin wa kufrin ah, kaas inta badan in ruuxu uu kaa qariyo oodan fahmin baa laga yaabaa. Laakiin haddii Ilaahay magaciisa magacan lagu gowraco, Ilaahay khayrkiisa loo gowraco, sheekh hebel baa loo gowracay la yidhaahdo, qabri hebel baa loo gowracay, nabi baa loo gowracay, malag baa loo gowracay la yidhaahdana, waxaa weeye marka isagu xataa Nawawi fii sharxi Saxiix Muslim waad gaadhi doontaane, ninkii gowracay waa murtad bule, in kaana muslim irtadda. Rawdihiisa ka akhriya, kitaabka sharxi Saxiix Muslim uu ku yaallaa, meel walba waa ku caddeeya. Shaaficiya hawshaa ma barbaraan, way ku fiican, ayaga kaga fiican ee Xanaabilada, ayaga kaga fiican nimanka Maalikiyada la yidhaahdo. Madhabkan dabaa'ixda Shaaficiya waxaa ugu roon iyo Xanafiyada. Maalikiyadu in raggooda taxqiijiye baabkan niman annagu wax soo barray wey, waa Qaraafi iyo ciidankiisu Alcizi buu daba taagan yahay, sheekh uu ahaa. Gowraca marka noocaas asagoo cada Ilaahay khayrkii la magacaabay ee bisin bisimkii Alla loo qabanay ama bismi Ciisa lagu gowraca ama bismi Sheekh Beel lagu gowraca, isagu waa wamaa uhilla bihi ligayr illaahi wey. Midkii qasadkiisu waa cad yahayna asna waa sidoo kale. Waxaa kuu soo haray laba gowrac, laba hilbood. Hilibkii goob iyo makaan gooni ah iyo buqco gooni ah lala aaday, ayadu waa dacaamu shirkin wa kufri. Halkan uu ka safriyey geed hebel la yidhahdaan ku soo gowracahayaaba. Makaan iyo goob iyo meel wixii lagu gowraco cinda alfuqahaa'i waa dabxun ligayr illaahi, waa tacdiimun lilmakaan. Makaanka asagan aan la weyneynin wixii lagu weyna waa kufri cindahum. Wixii gowraca ee maalin lala dhowrtana, maalin aan sharcigu magacaabin lala dhowrto, asagu waa tacaamu bidcatin, waa laxmu bidcatin, waa ka mawlidkoo kale. Mawlidkoo kale maalin baa gowrac lala dhowranaya. Reer Maleesiya isagu maalinku nabigu dhintay waxbay gowracaan, maalinku dhashana way gowracaan, maalinkuu hijrooda way gowracaan, maalinkuu Maka furta way gowracaan, maalin walbo yowma Badrin way gowracaan. Waa iyagu waxay iska haystaan ciido aanu shuqul ku lahayn sodomeeye ah ayay tirinhayaan. In yaroo hadda soo joogaan la yaaba. Soomaalida waxay noqonayaan awliyo buubaysa xagga bidca la'aanta. Marka dacaamka Cabdiraxmaan oo aad tidhi waa shirki iyo kufri ma gaadhsiisan, waa dacaamu bidcatin. Maalin baa lala eegtaa oo lagu weynaynayaa, sidaasay fuqahadu marayaan. Marka kaasoo kale lama cuno, waa xaaraan, laakiin ruuxii cunay waa wuu gaaloobay iyo waa lagu gaaloobaa midna odhan mayno. Su'aashaada dambe ku saabsan alasmaa walaxkaam baan maqlay adoo sheegaya, mana fahmin wax laga waday maxay tahay. Markaan khulaaseeyo faahfaahintu xilli kale aad heli doontaaye. Alasmaa walaxkaam waxaa weeye, alasmaa waxaa looga jeedaa magacyada diineed ee ruuxu intuu adduunka joogo uu qaadanayo. Alasmaa wasifaat maat anaa fahansan u kaadiya. Alasmaa walaxkaam buu u jeeda ila qaacidatu lbidca aynu ku sheegnay. Alasmaa walaxkaam waa asmaa, magacyada oo ruuxu adduunka qaadanayo.
Hebel waa muslim, waa mu'min, waa munaafiq, waa kaafir, waa murtad, waa faasiq, waa saalix, waa taqi, waa bari, waa howlahaasa waxaa looga jeedaa alasmaa. Alasmaa axkaamtan waxaa laga wadaa xukumka uu qaadanaya aakhare iyo adduunba ah. Idan xukunkaadu haddaad nin fiican tahay, maxaad leedahay? Muslim baa tahay, lagu dili mahayo, lagu gowrici mahayo, naar ku waari maysid, howlahaas axkaamtaasaad leedahay. Haddaad kaafir noqotona, adduunkana seef baa ku salaaxaysa, aakharana naar baa waxaad ku waaraysa. Idan alasmaa magacuu ruuxu qaadan fi dunya marka diinta loo eego, ma aha magacii qabaa'ilkii kama hadlayno, waa magaca diintu ay ku siinayso, sumadda diintu ay ku siinayso marka fal gooni a lagaa helo, iyo xukumka ay ku saarayso marka la eego falka aad samaysay. Alasmaa walaxkaam intaas hadda laga wadaa, faahfaahintaas xilli kale noqon doontaa, wallahu aclam.
Sheekhana, xaydada xag macmaala daawooyin.
Bimacnaa gabdhuhu ma isticmaali karaan baad ka wadaa daawo kala fogeysa dhiigga, mise dhiiggu hadduu wareero see loo cilaajiyay baad ka hadlaysa? Maana fahmin su'aashaada. Miyaad fahanteen su'aasha Sheekh Yuusuf?
Sheekhana, ku celinaya.
Haye.
Daawada isticmaaleen dhabar furan bay u keentay.
Wuxuu wadaadku hadda u jeedaa daawa gabadhu isticmaashay, family planning waxay dhihi jireen, ama kala fogeynta dhalmada ama kala fogeynta dhiig oo kale, ama inay cumraystay rabtaa oo markaa intay cumrada joogto ama xajka joogto uusan dhiigba ku dhicin, howlahaasaa loo laqaa. Kadibna waxaa ka dhashay dhabar furan. Dhabar furanka iyadu ay sababka u ahayd, salaadihii mustaxaadla ay tukan jirta ma tukan kartaa mise waa la ciqaabahayaa? Saasaad ka wadaa? Lama ciqaabahayo. Gabadhaasi waa mustaxaado, xukun mustaxaaday qaadanaysa. Waa haddii markay kaniinka qaadanaysa ay la tashatay dhakhtar, ayadu inay iska qaadata. Hadday dhakhtar la tashatay oo ku dhib kuu keeni maayo, muddadaa yarta waad wadi kartaa, kiniinkana u qaada, ha kaa caawiyo, side effectgiisa ha kaa caawiyo, kadibna hawsha ay isbeddesho, waxba looma haysto. Ayadoon dhakhtar u dirin hadda iyadoo iska laqday, balaayana ka dhalatayna, waxay noqonaysaa masaladii aad kaga hadli jirtaan, alcaasi bisafarihi, ee rukhasku ma lagu bannaystaa? Shay rukhaska ninka mutiica iyo ninka caasigu ma u siman yihiin mise ooma sin bay hoos tagaysaa. Mana odhan kara hadda gabadhaasi waa caasiyad oo salaaddii mustaxaada iska soo qaadi maysa, waa kal xaa'id, ma odhan karo. Waxaan leenahay intii baxka kaga imanayo gabadhaasi waa kal mustaxaada, kal mustaxaada. Marxaba, waa isla boobteen gacmahee.
Sheekhana, masalo waxaa jirta maalmahan dambe aad inaad fahamtay baan filaya.
Bismi illah, waad fahanteen baan u malayn. Almuhim, waxaan u gartay su'aashii hadda ka hor adugu aad i weydiisay baad daba joogtaa, soo sidaa ma aha? Su'aashii forexiska ku saabsanayd ama sarifka lacagaha online-ka ah, sidaa horaana idiin sheegay, wax iska kay bedeleen ma jiro. Gadaashay wadaadda ka hadlay waa dhagaystay, wadaadda inta jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Yurub jooga iyo kuwa Maraykan joogaba oo ka hadlay oo la ii soo dirdiray waa dhagaystay. Raggii ka hadlay een arkay, ragna ma fahansana masalada laga hadlahayaba, ragna fiqigaa ku yar, ragna waa fahmeen qadiyadda iyo fiqi ahaanba, laakiin xukumkay dhiseen, mustanadkay ku dhiseen ma caddo. Aan soo ururiyo, wax iska kay bedeleen ma jiro. Waxaan u arkaa forexiska hadda mucaasirkee lagu shaqaysto online-ka, yaan la isku khaldin boorsada iyo howlaheeda iyo asumka iyo sanadaadka iyo mashruucaas kama hadlayo. Sarifka lacagaha qalaad baan ka hadlaya online-ka, midka asaga ah
Stock exchange aan laatan kale, sheekh.
kaas iga daa. Kan aan ka hadlay horaanna aan ka hadlay inuu xalaal yahay oo bannaan yahay oo uusan dhib lahayn baan u arkaa. Ma doonayo shay Ilaahay idinka xarima inaan idiin banneeyo shakhsiyan, aakharana dembigiisa aan qaado. Sidoo kale ma doonayo shay Ilaahay idiin banneeyey inaan idinka xarimo. Waa isku mid labada masalo, culayskeeday leedahay. Aniga aqoontayda markaan hadda ka horna inaan baara waa idiin sheegay, dibna oogu noqday, mar saddexaad fiiriyey, wax lagu xarimo ma arag. Wadaadduhu waa isku maandhaafeen. Abxaadta aan akhriyey, ninka iila dhow wadaadaha Carbeed waa ninka la yidhaha Doctor Maxamed Cali Alqari, ustaad fi liqtisaad, jaamacat Cabdilcaziiz Malik bin Cabdilcaziiz bijudda aw bijidda ayuu ka yahay doctor. Baxthi buu leeyahay la tijaarat alhaamish oo yar oo 32 beej ah. Inaad akhridaan kaa yarka waad ku fahmi kartaan ma'aakhidda iyo qaabka la iskugu khilaafsan yahay.
Majaamicda fiqiga waaweyn si ay oga niqaasheen ee meelahay u biishubteen waa gooni, meeshaasaa loo badan yahay. Aniga sidayaduba wax kuma qiimeeyo. Fahankayga yarkaa Rabbi igu addoonsaday, fahankayga yarka ah ma arag masaladaas sarifka lacagaha qalada online-ka wax lagu xarimo. Qolyaha xarimay ee yidhi waa xaaraan, ma'aakhidda ay sheegeen waxaa u roon dhowr ma'akhad. Dhowrka ma'akhad mid mid haddaan u tilmaamo, wakhtigoo iska kooban iyo xilli su'aashan ba aysan munaasaba inaad soo tuurtay marka la eego, waxa ugu badan ay sheegeen waa ataqaabud, qabdigii ayaa meesha ka maqan bay yidhaahdeen. Qabdigii baa meesha ka maqan. Qabdiguna waa laba qaybood. Fiqiga waad ku soo martay, mid xaqiiqi ah oo hoo iyo hoo oon wax kala qaadanayno, kitaab iyo lacag, raashiin iyo lacag la isdhaafsanayo, lacag iyo lacag hoo hoo ah. Midna waa qabdi xukmi ah. Qabdiga xukmiga ah inta badan waxaa loo cuskadaa curfiga iyo caadada markaa jirta. Kutubta fiqiga markaad soo marayseenna waad ku marteen shaygu inuu maqduuru tasliim yahay oo laisu dhiibi karo ama la kala qaadan karo waa shardi bay wadaaddo dhaheen fuqaha fara badan. Nimanna waxay dhaheen shardigaasi waa shardi looga jeedo qabdiga xaqiiqiga ahaa iyo kii xukmiga ahaaba. Kutubulfiqi waxaad ku marteen ritikay oo iga cararay inaan kaa iibin karo, ritikay oo iga baxsaday meeshuu joogana la og yahay inaan iibin karo, ay culimo ku tageen. Addoon aniga iga baxsaday yaa intaan kaa iibiyo oon kuu tilmaamo ayaan lacagta aduguna raadsanaysa. Bacdu alfuqahaa xataa kutub Shaafici ku soo marteen hanti lagaa dhacay, ninka kaa dhacay inaad ka iibin karto. Maxaad qibdoota adugu? Nin baa hanti xoog kuu sheegto kaa taabsaday, markaasuu ku yidhi ku siin maayo, haddaba iga gad baa tidhi. Shan xabadaa kaa xigtay uhi inaan gaadhiga iyo guriga kugu soo celiyo, masaasaa ma ku habsataa? Tol kale ma hayo, iga kaa qaade, iga iibi asagaba, lacagtay isii. Fuqadu waa bannaantay yidhaahdeen. Daahiriyadu xataa qabdiga xukmi laa xaqiiqatan midna ma ogolo, shardiba maa yidhaahdeen. Xoolo iga fakaday oo meelay jiraan aanan war u haynin baa intaan kuu tilmaamo oo riti baa iga fakaday, kana samray meelu jiro waaye, tilmaantaasuu leeyahay, da'daasuu leeyahay, qaab adigu raadso iga iibi baad dhihi kartaa. Ruuxa intuu ama ha helo ama ha waayo asagay u taallaa. Meeshaan qabdi xukmi oo cad baa yaallo oon muran lahayn, oo ninka baayica ah iyo ninka mushtariga ee lacaga laba wax kala sarrifanaya, ninkan brokerkee ama dilaalka ee simsaarkan oo u dhaxeeyo ee wax kala sarrifanaya, nin walba lacagtii uu sarriftay ama uu sell gareeyey ama uu buy gareeyey, buy iyo sell ama beec iyo sharaaga, nin wax kala ma ahee, nin walba naqli baa jira, milki baa jira. Wixii aad sarrifatay waad mulkinaysa. Xilligaad caddaysanayso ijraa'aad kale iyo hore process baa loo maraa, culaystaa ma laha. Qabdi xukmi ah oo nin walba wixiisa uu la wareegayo, akoonkiisa oogu dhacayo, wuxuu sarriftay uu yaqaan, wuxuu gatay waa yaqaanaa, sicirkuu ku gatay, wuxuu ribxaayo, meeshuu u socdo, mu'ashirka iyo leebku suuqu u socdo, waxbaa u qiyaasan, lama kala noqon karo, lagu kala tag. Ninkii dalaalka ah ama brokerka ah ee agentiga aad ka furatay shirkadda ahaa ee idiin dhexeeyeyna ayaa hawshaas samaynaya. Adugu xataa baayaca ma aragtid, mushtarigana ma aragtid, wakiil baa idiin dhexeeya. Qabdi xukmi oo cad baa yaalla oon indhaha laysqaban karin. 2 maalmood oo maalin shaqa ah wixii ka badan waa saas, waa iska ijtihaad wadaad, wax daliiloo sheegay ma jiraan. Waxay ku saleeyeen curfi. Curfigay wadaaddaha wax ku saleeyeen, curfiga exchange-ga asagu waa curfi khaas oo u baahan in la tixgeliyo. Shuruudu fii baabi almucaamalaatna curfigay ku dhisan tahay asalkeeduba. Caadada iyo dhaqanka sarifkan online-ka ayaaba sidaa ku salaysan. Ujeeddaduna maba ahaba qabdi xukmi inuu dhaco, maba doonayna qabdi xukmi inuu xaqiiqa inuu dhacan ujeedaa. Mid xukmi aan rabaa oo markii inta aan iyadna waan sii gadayaaba, waxbaan sii wadaa, way soo socotaa, markay hawsheeda ii gaadho ayaan wax caddaysanaya. Qabdiga xaqiiqiga maqsuudba ma aha fii sarifka online-ka, maqsuudba ma aha. Marka taa in lagu mashquulo macno badan keeni mayso, wax lagu xariman lama hayo. Qolyo iyagu Soomaaliya ka hadlay baan arkaya, iyaguna leh adigu agentiga ama akoonka ka furtay ninkan brokerka iyo shirkaddan wasiidka ah iyo ka kale ka furteed wax kala iibsanaysana laydiin dhexeeyo, ninkan idiin dhexeeya muxuu yahay? Ma baayicba? Waa brokerkii baanu ku hadlaynaa.
Ma baa'icba, ma mushtariba, ma wakiilba adiga kaa yahay, ma asaga ka kaluu wakiil ka yahay? Ninkan muxuu yahay? Ninka intaa ku wareegaystay Fiqi la'aan baa haysaa. Maxay u haysaa? Waxaad kutubulfiqi ku soo marteen, ma bannaan tahay hal wakiil inaan anugu wakiisho, adna aad wakiilato oo wax inoo kala gado? Soo maydaan soo marin? Waa wej fii madhabina ood minhaajka ku soo marteen, waa ra'yu culamaa'i almaalikiya, waa ra'yu fuqahaa'i alxanaabila biajmacihim. Labada madhab waxay qabaan hal wakiil ayaa wax u kala gadi kara baayici mushtari. Brokerka inoo dhaxeeya ee aan akoonka ka furtay, aduguna akoonkaaga furan yahay, ee wax inoo kala dalaalaya eena kala shubahaya, waxaa weeye wakiil buu aniga iga yahay, adna muxuu kaa yahay? Wakiil. Wakaalada in ujra lagu qaatana way bannaan tahay. Markuu wax idiin kala shubo, mushqaayad buu idinka qaadan karaa, rusuum buu idinka qaadan karaa. Anna wakiil buu iga yahay, adiguna wakiil buu kaa yahay. Marka ninka intaa ku mashquula waa nimaan Fiqi badan u baxsanay, madhabtan aan ka warqabin. Bal fuqahadu waxay ka niqaasheen ninka adiga wakiilka kaa ahaa laftirkiisu wax ma iska gadi karaa? Waxaa tihi kitaabkan qaado, suuqa iga soo iibi, bictuhu min nafsi buu yidhi, maxaad ku samayn? Hantida aad tiri ii soo iibi oo ii suuqgee, wakiil baad iga tahay, wuxuu yidhi anaaba iska gaday. Keligiiba wuxuu noqday baayici mushtari min nafsihi. Weliba fuqahadu waxay dhahay hadduu aad u idanto oo tidhaahdo ama cid kale ka soo iibi ama adigu iska iibi, way fasaxanta. Waa madhab almaalikiya walxanaabila, waa waj cinda shaaficiya. Mas'aladaa laguma mashquulo. Muslimiin waxay ku nool yihiin oo dhaqaalana hadda laga helaya, maslaxo badanna ay ku jirto, dhallinyarana ay shaqo ku heleen, faqri badanna lagaga baxay, carab dhaqna iyo jidiinna ku jiro, aniga xasaana kuma dhiiran karo inaan dhawaa xaaraan. Ninka asagoo xarima isaga u taallaa. Ma akhad fiqana way leedahay, ishkaal weynna kuma jiro. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay waa qardun jara manfacatan, waa ma'khadka u saddexaad ee ugu daran ay sheegsheegaan. Qabdiga xukmiga waa ka hadlay, brokerka idiin dhexeeya ma wakiil baa makan baana waan ka hadlay. Waxaa kuu dhiman waa qardi jara manfaca. Qardi jara manfaca xaggee qardigu ka jiraa? Adugu waxaad markaad akoonka furatay waxaad dhigatay waa wax iska yar, suuqa weyna caalamiga intaasoo trilyan lagu sarrifahaya waxba ka qaban karin. Brokerkii wuxuu ku sahlayaa in uu ku siiyo awood aad ku shaqaysato, waxaa yarkan wax ku taro. Idan saddex awoodood baa meesha ka jirta: wixii yaraad waa dhigatay akoonka, iyo waxay u yaqaanaan Carabtu haamish. Haamish idinkuna aad tirahdaan margin. Marginku ama haamishku waa maxay? Waa sarsar yar oo ku difaacaya adiga, iyo lacag badanoo lagu dayminayo ama lambaro iyo awood lagu siinayo, oo ka qardiga dadka qaarkood ay ku magacaabaan ama leverage la yidhaahdo. Leverageku ma waxaa la isku hayaa ma awood uu broker ku siiyeyba mise waa dayn cadoo lagu daymiyey? Laftirkeedaa la isku hayaa. Xataa qardiba ma jiro, niman baa odhanaya qardiba ma jiro. Haddaan ka soo qaadno inuu qardiyo wax lagu amaahiyey oo brokerku uu wax ku amaahiyey ama uu bangiga kale iyo mu'asasa kale wax kaaga soo qaaday ku amaahisay adigii shaqaysanayay ee inta yarta awatay, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, saxiix ma aha. Wax qaba inay saxiix tana ma jiraan. Qardiga xaaraamka ah ee inuu manfaco soo jida la diidan yahay, interestna aan la saaran karin, ee xaaraanta ah waxaa weeye, cafwan, ee manfacadu soo jeeda ay ribada noqonayso, waa marka ninka amaahda bixinaya uu danaysanayo, adna aad dulman tahay. Muqrid iyo muqtarid soo ma jiraan? Muqtaridku waa ninka wax la daymiyey oo adigan yarkee shaqaysanaya ee akoonka furtay wey. Ka soo qaad siday dhanba u daa. Ninka wax ku amaahinaya maxaa la yidhahdaa? Muqrid, oo waa brokerkii ama ciddii kale uu lacag kaaga soo qaaday. Alxad al'timaani baa loo yaqaanaa, oo xataa lacagba ma aha agtooda cinda almuxaqiqiin, lacagba ma waa awood aad ku shaqaysanayso oo Carabiga la yidhahda alxad al'timaani. Kaba soo qaad inuu wax ku daymiyey, ninka danaysanaya ee shaqaysanaya ee loo daneeyey, ma adiga akoonka furtee xerowga Soomaaliya shaqaysanaya mise broker ba wax la taray? Adaa wax lagu taray, wax lagu saartay ma jiro. Idan kullu qardin jara manfaca, culummadu muxaqiinta waxay leeyihiin manfacada uu soo jeeda hadday khaaliso u tahay muqtaridkii wax la amaahiyey ama xaggiisa ay u badan tahay, way bannaan tahay. Haddaba.
Xaggee manfacadu ka imanaysaa? Manfacada la sheegayo wax lagu amahay ka soo qaad. Manfacada uu brokerku qaadanaya ribada noqonaysa adiga uu kaa qaadanaya maxay tahay? Akoonnadii waa laba qaybood. Akoon aad xidhayso 24 markaad joogto, 24 saac markaad joogtoba la xidhayo, beri aroortina aad furanayso oon waxba lagugu charge garaynaynin. Waxay rusumulmabiit u yaqaanaan, rusumulmabiit bay yidhaahdaan, ama rusumu tabyiidna waa yidhaahdaan, swapna waa la yidhaahdaa. Waxaa doonta ku sheega waxaa weeye, maadaama akoonka oo furan aad ka tagtay, aduguna aad iska seexatay, brokerkana ilaalinaya suuqu meeshuu u socdo, shaquu qabanaya. Intaad jiifto haddii khasaare soo booda, asagaa ku badbaadinaya. Shaquu qabtay, wuxuu leeyahay habeenka aan hantida kuu bariyey een kuu ilaaliyey ka keena dee xogow shaaha bixi. Shaaha bixi uu ku leeyahay lagu heshiinayo. Yaa niman waxay leeyihiin waa ribo, niman waxay leeyihiin waa ujro iyo mushqaayad iyo wuxuu qabtay, shaquu qabtay wey. Ninkii iska seexday iyo ninka akoonkiisu furaa berri markuu waagu baryo isku shaqo ma aha. Waxaa laga yaabaa ninka akoonkiisu u furaa berri inuu soo tooso isagoo loo shaqeeyey oo xisaabo badan laga badbaadiyey oo meel hawsha u marayso, aduguna kow baad berri ka bilaabi. Haddii akoonkaadu akoonkii xidhnaa uu yahay oo markii gabalku dhace 12, 24 saac ay dhammaato, ama kowda habeennimo ha dhammaato ama lix, waxaa u taqaana idinku 12-ka habeennimo ha dhammaatee, aad xidhatood ka tagto, wax shubha ah kuma jirto inuu xalaal yahay, lianna waxba lagugu soo dallici maayaba. Lacagun baa lagu amaahiyey, leverage aad tidhaahdaan, waad ku shaqaysatay. Xilliga ay dhammaatay 24 saacna waad iska xidhay. Berri waxaad ka bilaabay meeshii Ilaahay suuqa kaaga bilaabay. Wax shilna lagugu soo dallacayo haddaad 20 sana ku shaqaysata ma jiraan. Waa akoonka xidhan, miyaan isfahanay, ee la xidhaya markay dhammaato 24 saac. Qolyo waxaa jira kambaniyaal kale iyo mu'asasaad kale ama brokerro kale oo ayagu xataa wax swap iyo wax rusumu tabyiid aan ku weydiinayn, ama akoonku closing ha noqdo ama ha furaado ama open ha noqdo ama la xidho, waxba aan kugu dalcinayn waa jira, waa lagu biiri karaa. Meeqa suuraa bannaan? Akoonku inuu kuu xidhnaado, markaad shaqadaa dhammaysta aad xidhato, berri markuu waagu barina meesha Ilaahay kuu qadar aad ka bilaabato oon weligaaba wax lagu weydiin, oo amaahdii wax manfaco ah iyo wax lagu saartay midna aysan jirin, iyo inaad marka horeba kambani ku biirto aan waxba kugu dallacayn hadduu akoon kuu furan yahay iyo haddaad xidhaysaba. Maxaa soo hadhay? Akoonka openka ee furan ee lagugu soo dallacayo lacagtii yarayda wax lagugu bariyey ama lagugu ilaaliyey, ma yidhahan iyagu interest ma dhahaa, rusuumu tabyiid bay u yaqaanaa awil mabiid. Baryinta aan kuu baryanay waa dukaanaad wax ku xaraysatay, kuu ilaalinay, waaguma kuu baryo hadda hawshii waardiyaha iyo ilaalintii keen weeye. Midda ayada ah shubha ku jirta inay noqoto ribo iyo inay noqoto rusuumulmabiid, ujra ay noqoto. Ninkii awoodi kara marka brokerada aan waxba ku dallacaynin dadka ama akoonka xidhan ee marna la furaya marna la xidhaya ha doorto. Khulaasadu meelay riba cad ku jirto anugu ma soo arag. Qabdigu xukmigaana waan ka hadlay. Brokerka idiin dhexeeyey ma wakiil baa makan baa lama yaqaan, baac mushtari, wareerkaas looma baahna. Waa wakiil, anna wakiil bay, adna wakiil buu kaa yahay, waa noo dhexeeya. Wakaaladan wuxuu ku qadanaya ujru ku qadan ama hadduu doonaha kaa daayo. Mas'aladaas marka taladaydu waxaa weeye akoonkan openkee furan ee rusumulmabiid layska qaadayo ha laga wareegto, shubha ku jirtee. Haddii laakiin la helayo brokero aan waxba qaadanaynin, waxba kugu soo dallacaynin, ama akoonka ha kuu furaado ama ha xidhnaado, ama aad awoodi karta inaad xidho hadhowna aad meeshii ka bilowda, labadaas suuro waa xalaal, aan wax shaki aanan ka qabin inay xalaal tahay. Midka asagu furan waxna la isku soo dallacayo waxaan ka qabaa xogow dareen, leanno nina wuxuu yidhi waa interest weeye, nina wuxuu leeyahay maya, waa barintii iyo shaqadii aan qabtay iyo ilaalintii iyo suuqii inta aan sii dhex socday, hadday khasaar iman lahayd aan ku badbaadiyey. Taa iyadu shubha ku jirta. Khulaasadu marka waa maxay? Waad ka shaqaysan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa. Labada suure aan sheegay xalaal weeye bilaa shak, midaana xogow shubha ku jirta. Marka ninka muslimka ah ee hawshaa raba inuu baarana yuusan ku mashquulin meelaha kale ee lagu xawilaye, ra'yiga mukhaalifka kutubta laga qora akhriya, kadib saad u ogaataan bal xaqiiqada jirta. Risaalo yar baad idiin sheegay oo 32 beesha, caawa keliyaad akhrin kartaan. Tijaarat alhaamish lidoctor Maxamed Cali Alqari waad akhrin kartaan, soo dejiya, akhriya. Khulaasadii marka waxaa weeye, sidii hore idiin sheegay, wax weynu iska bedelay ma jiraan. Ummaddan ayaan la wareerinin, adduunku waa socdaa.
Teknolojiyadu way shaqaysanaysaa, taqniyaadku way socdaan. Inay dhallinyaradu howlahaa bartaan oo ay la jaan qaadaan oo ay ka shaqaystaan aad iyo aad baan ugu talinaya, aad iyo aad baan ugu talinayaa. Mashruuca inay galaan oo dhaqaaluhu adduunku qaabka u wareegayo iyo sarafkan caalamiga la qabsadaan oo indhaha kala qaadaan. Hadda yaambe iyo beer lafa lagu soo kala tegaye hore loo socdo, aniga waa ku talinayaa ilaa laga helaya daliil cad oon wax ku xarinno. Wallahu aclam. Odaygaas koofiyadda weyn baluuki adaa ku dhaaf. Madaa ka horreey? Adaa ka horreey miya? Sheekh Axmed Raallahu, fadal. Ay, halkaas su'aalun baan kaaga jawaabay laanno waa la badan yahay. Hay, su'aalaha waad maqlaysay baan u malay. Su'aasha u dambaysay wuxuu uhi wadaadku, gabadha mustaxaada ee dhabar furanka uu ku dhacay ninkeedii ma u galmoon karaa mise maya, miska ag joogayaa mise maya uu yidhi. Sida sawaabka mustaxaado ninkeeda wuu u galmoon karaa, waa daahiro, xalaynu soo marray. Soo inagina axkaamtoo dhan waxay kula mid tahay gabadh daahira ah. Asagu hadduu biyo boob qabo ama uusan sugi karin intuu Ilahay gabadha ka caafinayo ama mid kale uusan guursan karin oo gabadha mustaxaadada uu ka maarmi waayo, wuu u galmoon karaa hadduu asagu damiirkiisa siiyo, cidna loo diidi maayo. Ayib, gabdho muslimaad oo xilligii salafki iyo xilliga nabigaba dhabar furan qabay oo raggooda u galmoon jireen baa jira, sunankeena ku soo maray taa iyadoo dhib ma laha. Masalada kale ee uu sheegay, deyntan kaarka Safaricom laga qaatay, intaad 50 ka qaadato 45, hadhow markaad lacagta gashato ay kaa goosanayaan, 5 bay ku saaranayaan, ma riba mise riba ma aha? Riba ma aha, baycul ajal baa la yidhahdaa, baycul ajal baa la yidhahdaa, riba ma aha, way bannaanta, waad ka qaadan kartaan, riba shughul kuma laha. Waxa lagaa gaday ribo waxay noqon lahayd in 50 shilin 40 shilin lagu bedelo, inaan 50 ku siiyo 45 aad qaadato, oo lacag lacag la mid ah la kala badiyo ayaa shareecadu diidan tahay. Wixii hore lagaa gaday ee lagu siiyey ee Safaricom ay ku siisay lacag ma ahayn, haway kaa gaday, kitaabkan oo kale kaa gaday, kitaab ku qiimaysan 50 shilin bay kugu soo shubtay telefoonka, hawe airtime lagugu soo shubay telefoonka, lacag maaha wax lagugu soo shubay, waa maxay? Waa badeeco. Badeecadaasaa Safaricom u qiimaysanoo markaad kaash bixinaysana 50kii 50 bay kugu siin, 50kii 50 bay kugu siin. Markaad dayn qaadanaysana waxbay kugu kordhinaysaa. Waa adoo yidhi kitaabkan hebelow haddaad kaash bixinaysana 1000 shilin baan kaa siinayaa, haddaad dayn ku qaadana waa 1500. Ma isfahanay? Safaricom waxay ku siisay lacag hamoodin, waxay ku siisay waa hawo, badeecay kaa gaday, beycul ajal baa la yidhahdaa. Qiimihiisa in la kordhiyo ama la yarana way bannaan tahay. Riba duyuun iyo riba albuyuuc midna shuqul kuma laha, wallahu aclam. Marxaba. Sida sawaabka waad gabagabaysan, waad gabagabaysan, ha furin gacanta. Waa Sheekh Axmed Five, Allah caafiya, duuban. Marka wuxuu leeyahay weysadii iyo qabayskii maxaan ka samaynaya? Inta fayow ee wejiga ee gacmaha iyo lugaha kale waa dhaqi. Tan markaad weysada dhammayso, sida sawaabka weysada markaad dhammayso baad gabagabaysan, waxaad leedahay gabagabowey, waxaad u socotaa meeshii duubnayd aanan dhaqin baad ka tahay wakiil. Wadaadana waxay leeyihin markaad maraysaad gabagabaysanba, wejigaad soo dhaqi, midigtaad dhaqi, kadib waad gabagabayn oo waxaa weeye bidixda waad sii socon, madaxaad masixi, lugaha dhaqi. Sawaabkuna waxaa weeye in dib loo dhigo oo markaad israaciso maydhiga yaad u gabagabaysan si gooni ah ee gacanta. In korkeeda la masaxo daliil saxa kuma asixin. Annaga Shaaficida waan sheegnaa, laakiin daliilkeeda ma xoog badno. Weyso wixii fayow, inta kale gabagabaa iskale, wallahu aclam. Marxaba. Shaaficiyadu hawshaad ka soo guuraysa ma qabaan intaanan waxaad xusuusto. Markaad faraxalato niyatuliqtiraaf baad la iman, wayna kuu bannaantay cinda Shaaficiya, waa darsan, laakiin niyatuliqtiraaf baa lagaa rabaa. Waxaan niyooday inaan darsado biyahaad leedahay, kadib hawshaada waad wadanaysa. Marka Shaaficiyada waxaad ka soo guurisay si fiican u fiiri insha Allahu tacaala. Marxaba. Maya, de madhab baynu wax ka naqlinayna, ma og tahay? Hadda Yaasiin iyo Xasan hawl ay qabaana kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa Shaaficiya niman la yidhaahdo. Shaaficiyadu markaad faraxalato kadib waxaad niyeysanaysaa niyat liqtiraaf, darsasho iyo dhurasho niyadeed, kadib waxaad kuu fasaxaya. Biyihina markaa mustacmal noqon maayaan bay qabaan, qaabkaasay uga badbaadeen biyihii mustacmalka ah. Marxaba. Gabadha xaa'idada ah ee adkaar, maadaama aad rajaxdeen inaan Qur'aan akhrin karin, adkaartii adkaaru sabax walmasaa, adkaaru nowm ee Qur'aan ku jira maxaa laga samaynayaa? Ra'yuljumhuur way akhrin kartaa. Marka Waxay ku akhrinaysaa biqasdi waniyati dikri laa biqasdi alqur'aan. Niyaduna wax badan bay beddeshaa oo xukumkiisa ay wax ka beddeshaa, laa xaqiiqadiisi xukumkay wax ka beddelaysaa. Leesh sanamkaa ninku u sujuuda Ilaahay kayrkii u sujuuda inuu sanam yahay ugu sujuuda ku gaaloobaya. Ninkii sanamka hortiisa ku sujuuda Ilaahayna u sujuuda lagu qasbayna kuma gaaloobayo. Shaygu marka taaco iyo macsiyo niyadu wax badan bay ka beddeshaa, xaqida wax ka bedelinaysa. Sawaabku waxaa weye cinda ahlicilm adkaarta noocaasa gabadha xaydla way akhrin kartaa biqasdi dikri laa biqasdi alqur'aani, wallahu aclam. Marxaba. Aniga sida ila quman wey waa khayr. Iigu celi inta dambe ma fahmin. Khayr wey. Sheekh Xasan wuxuu leeyahay waxaad tidhi murtadka muntasibkaa ee si saxan wax u gowracay gowriciisa waa la cuni karaa. Ninkii mawliidka wax u gowracay neefkii mawliidka loo gowracan lama cuni karo. Maxaa mubtadicii u noqday mid ka liita kaafirkii murtadka ahaa? Soo saamaa macnahaadu? Wuxuu oga liitaa neefkan mawliidka loo gowracay waa neef bidca loo gowracay. Soo meenan hawshaa maakhadkaa meenan tilmaamay. Kanna waa neef iskii loo gowraco oo xoole ahaan loo gowracay iyo hilib ahaan iyo kawaan, bidca laguma weynaynayo, bidca laguma weynaynayo, makaan laguma weynaynayo, maalin laguma weynaynayo. Waa gowraci caadiga adiga Xasan ama uu Xasan uu gowraco kale ee dantiisa khaaska uu gowracay. Faariqa marka u dhexeeya waxaa weeye shayganna bidca lagu weynaynaya oo ka mawliidkii waxyaaba la halmaala, kanna wax lagu weynaya ma jiraan. Marka ishkaalka Xasan waxaa ku keenay wuxuu fiiriyey daabixa, oo midna waa muslim midna waa murtad buu ka eega, ma aha laga eegayo falkan oo dabxiga iyo madbuuxan wax lagu weynan baa la eegaya. Saa darteed murtadka muntasibka ah hadduu Ilahay khayrkii wax u gowrac ma la cunaya? Hadduu mawlid u gowracana lama cunayo. Yani cilladu waa faariqaasa u dhexeeya. Baaraka Allah fiik. Dadkaa badane, fadlan fadlan. Kitaab haddaa idin xawilo oo gooni ah garan maayo, laakiin waxaan ku talinaya inaad akhridaan laba goor ama saddex goor dhammaysaan Maqaalaat Alislaamiyiin liabilxasan Alashcari. Daa'ifo walba qowlkay la goyn noqto wuu sheegaya. Wa hada alqowl infarada bihi fulan min fulan, infaradat bihi طaa'ifa alfulaniya oranaya. Marka saddex goor ama laba goor waa kitaab yare, waa dhammayn kartaa asaga akhriya, kadib ka urursada khasaa'ista. Aniga hadda way igu adagtahay inaan ururiyo, haddaan jaanisana waa isku daya insha Allahu tacala. Baarak Allah fiik. Marxaba. Ma fahmin su-aashaas. Dadka dukaamaha ka shaqaysta miyaad tidhi? Kambani nooc ma ah oo maalin walba ah. Axmed Qooqaani, adoo xaggeed aadday? Meel kalead aadday adugu. Yurub iyo Galbeed hawshaa way ka jirtaa, waa ku badan tahay duurka iyo casarka, maqribka iyo cishaa in la israaciyo. Way bannaan tahay min xaythu alasl in loo jamciyo salaadaha lilxaaja, adilayna ku maray sunanka iyo Muslimna ku iman doonta insha xadiis Ibn Cabaas oo kale. Laakiin hadday baashi joogto noqoto xoogow waa yar adag tahay. Oo bacdu salaf waxay odhan jireen waxay shabbahaysaa bidcatu shiica bay shabbahaysaa. Marka waxaan ku talinayaa kambaniga noocaas oo kale ah ee meel ruuxu muslimka uu ku tukado salaad walba wakhtigeeda uu dhigo uusan helaynin inuu shaqo kale ka raadsado, laakiin intuu duruuftaa ka baxayo wuu israacin karaa insha Allahu tacaala. Miduu sheegay Axmed Qooqaani way ka duwantao, taraaglaydu waa musaafiriin, musaafiriin. Wadaadkana wuxuu ka hadlaayay adooba joogo oo magaalada ka shaqaysanaya, kambaniga warhouseka ama kambanigii kale aad u shaqaynayseen musalle iyo mawlac midna aan lahayn, maxaad samaynaysaa bay kala ahayd. Kaasoo waa musaafir. Ninka shaqadiisu ay safar joogto ah tahay, sida qolyaha bayloodyada, naaqudayaasha iyo kabtanaha maraakiibta, tareelayaasha nimanka wada, intay hawsha wadaan salaadaha way gaabin karaan wayna jamcin karaan, dhib ma laha. Cabdiqaadir, nin hadda ka hor hadla kuma noqsan karo. Marxaba. Su-aasha qaybta hore ku saabsan lacagaha doolarka ah marna sicirkiisa hoos loo dhigayo, marna kor loo dhigayo. Haddii doolarkii 96ka ahaa ama yar dabcay lagaa siinayo 10,100 ama 10,000, midka fiicanna 10,500, 10,004 lagugu sarrifay, dhib ma laha. Waa sicir kolba sidii lagu heshiiyey, waxba ma xarimayno. Laakiin marka doolar doolar lagu sarrifayo lama kala badin karo.
Waa 96 iyo kan waa hoos buu u socdaa iyo inuu dilaacu maagan yahay, meel buu ka jeexan yahay iyo qiimihiisa laguma dhimi karo. Waana kaarta ay nimanku sameeyaanoo dadka ay ku dulmaan. Adigu haddaad weydo meel kalood ka sarrifato oo reesliku helaan, waad ka sarrifan kartaa, iyagay xaaraan ku tahay, culays kuma saaro. Laakiin marka dollar iyo shay kale uu yahay, qiimaha kolba wixii lagu heshiiye culays ma laha. Laakiin laba lacagoodoo isku mid a marka lagu sarrifayo, lacagtuna ay shaqaynayso, qiimaheeda hoos looma dhigi karo adoo lagugu dulmahayo waa 96 ama waa shaygaas oo kale. Su-aasha qaybta ku saabsan lacagta hore ee kunka ayada dhacday, haddaad malyan keensato, waxaa lagugu siinayaa 500,000 oo tii yareeday dhaga yarti baa lagu siinaya, 500,000 cirkay aadaysa. Maxaad oga jeedaa? Ma aanan fahmin. Bangiyada kaa qaadanaya sidaa kugu samaynaya iyagu haddii inta badan waa bangiyo gaalo ah. Marka inay sidaa yeelaan xaaraan bay ku tahay, iyaga xaaraan bay ku tahay. Lacagta hadday marba soconaysoy meel marin karaan, in malyankaadi malyan kugu siiyaan bay ahayd. Laakiin shay waxaa jira adiga inaad samayso kugu bannaan, laakiin ka qaadanaya xaaraan ku ah. Xoolahaadii haddii lagaa haysto oo laaluush inaad bixiso iyo rishwo si kale aadan ku heli karin, laaluushkii rishwadu waad bixin kartaa adigu, laakiin qaataha xaaraan bay ku tahay. Wayn isfaanaan u malaynaya. Bangigu asagu xaaraan bay ku tahay, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa haddii bangiga ruux muslima idiin dhexeeyo, ruuxa muslimka idiin dhexeeya lacagtaada malyanka ama 10-ka malyan kuu badbaadinaya, shilin kaama qaadan karo. Hadduu kaa qaatana waa xaaraan, shilin kaama qaadan karo. Markuu lacagta kuu badbaadiyo, haddaad adigu wax u garato waa khayr, lianna waa xoolo muslim oo dhacmaya oo la dulmayo oo la boobayo, inaad dhicisana waajib bay kugu tahay. Tusaale gaaban, mooryaan baa ina qabsatay, waxay dhaheen isku soo darda, haddaad 10 milyan keentaan waad badbaadaysaan. Nin baa inoo dhexeeyo dalaal noqdo tuuladii ka mid oo yidhi war soo ururiyo 10 10 milyan isku soo dardara saan mooryaanta iskaga badbaadino. Inuu mooryaanta intuu la heshiiyo 10-kii milyan 20 asagu qaata, ma bannaanta mise ma bannaano? Maxay u bannaanaan weyday? Waa xoolo muslimi, waajib ay ku inuu badbaadiyo. Hadduu badbaadiyana waa inuu muslimku u celiyo. Bangigu hantida uu dhacayo ninka muslimka idiin dhexeeya wuxuu ka soo badbaadiyo ma qaadan karo, inuu walaalkii u celiyo. Walaalkii wuxuu u celiyo ama u gartana waa goonideeda. Hawshaan lagu khaldamin, shaqaa meesha ka furan iyo kan weeye waa sheekabari nimaan fiqiga la soconin wey. Xoolahan waa xoolo muslim oo dulmi lagu qaadanayo oy gaala u tashatay. Ninkii badbaadin kara inuu badbaadiyo waajib bay ku tahay, mushqaayadna kuma qaadan karo. Wixii anigu aan kuu garto waa gooni. Hadaayada wejiga ku timiduu shareecadu ay xarimtay, xoolo muslimo la dhacayo inaad difaacdo ood ilaalisaa waajib kugu ahaa. Hawsha inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Ya kiyuu siinaya xoolo uu mooryaan iga dhacay, hadduu mooryaanka wax ku siiya ka war? Iga jawaab Xuseen Khalaaf. Bangigii aniga dhacay baa xoogow adigu kuu soo celiyey. Mooryaanka aniga xasaana kistayd ee dhacay hadduu xoogow kuu tura ka war? Ma ii soo celi mise waad la tegaysaa? Hawshaa iska ilaaliya, ha ku khaldamina. Waqtiga waa dhammaaday show. Bal labadaa duqay aan u dambaysiiyo. Marxaba. Inaad wada qabaysataan isku xukun baatiin way fiican tahay. Ayadu hadday qabaysan karto iyo adigu isku xukun baatiin. Ruuxa janaabada ee qaba waxaa wanaagsan inuusan seexanin, rag iyo dumarba, isagoon weysaysanin ama aan qabaysanin. Haddii qabays la awood waa ama weyse la awood waa, gebagabaysi baa yaa wanaagsan. Marka isku mid baa tihiin labadiinnu, ama ha kaa horayso ama ha kaa dambayso ama isku malgala labada baaf, waa fasaxantihiin. Baaraka Allah fiik. Waa hawl adag hawshii Muuse Daawud iyo maxaa Cabdifanla ay geliseen caawa. Ruux in badan sixranaa oo sixirkii la rafaaday oo qur-aan lagu kari waayey, sixiroole ma loo geyn karaa? Sixirka sixraa ku furayso miyaa saasaa ujeedaa? Looma geyn karo. Waa sabri, waa xanuun rabbi kugu keenay, waa dul qaadan. Geeri baaba loo samraayo, waa dul qaadanaysa, lianna sixirku sixir lagu furaayo sida raajixa waa gaalnimo. Shay gaalnimo ana laguma bannaysta hawl caafimaad ku saabsan. Ka fogaada, ilaah yada caafiya subxaanahu wa tacaala. Waa khatima hawsha, raggiina kale xilli kale insha Allah. Raalli ahaada.